Ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah guud ahaan dalkaasi, taasi oo hadda lagu soo rogay iyadoo ay sii xoogaysanayaan dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa hore ku amartay dadka deegaanka inay kusoo diiwaan geliyaan hubkooda gaarka ah labada maalmood ee soo socda. Arrintan ayaa timid kadib markii colaada ka kacday dalka Etoobiya, taasi oo halis ku ah inay khalkhal geliso xasiloonida dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika halis ugu jirta. Dhanka waqooyi waxa ay dagaal kula jirtaa jabhadda Tigreega, iyadoo nus milyan qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Koonfurta iyo galbeedkana waxay dagaal kula jiraan dagaalyahano kasoo jeeda gobolka Oromia, kuwaasi oo ku baaqaya xaqa ay inay doortaan madax banaanidooda. Hogaamiyaha jabhadda Oromada ayaa BBC da u sheegay in dagaalyahanadu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Dowladdu kama hadlin sheegashada OLF ama OLA, waxayna sheegtay inay xidhiidh la sameeyeen ciidamada Tigreega.
Kani waa dagaalka qarsoon ee Itoobiya. Dagaalyahanada fagaalada ee galbeedka iyo koonfurta dalka ayaa dowladda la dagaalamaya. Jabhadda xoreynta Oromada waxay sheegeen in dadkooda la cadaadinaya in ka badan qarni, waxayna doonayaan inay aayahooda ka taliyaan. Kani waa halgan hubaysan oo hore, balse dad badan oo halkan jooga, sida aad u jeedaan, maba dhalan markii ugu horreysay ee jabhadda Oromada la dhisay 1970-kii. Maanta Itoobiya waxay wajahaysaa dagaalo badan iyo caqabado. Kooxdan waxay halkaas ka arkeen fursado. Oromada waa qowmiyadda ugu badan Itoobiya, waxayna dagaalyahanadan doonayaan xaq ay ku dooran karaan madax bannaani.
Dadka Oromada in ay hubka qaataan waa lagu qasbay. Waan dagaalamaynaa, sida xayawaankii ayaan kaymaha ugu noolaanaynaa, sababtoo ah waxaan doonaynaa in xuquuqdeena la ixtiraamo.
Dowladda Itoobiya cadaadis weyn ayaa haysta. Waqooyiga waxay kula dagaalamaysaa falaagada Tigrey. Nus milyan dad gaarayana waxay qarka u saaran yihiin macaluul. Waxaa lagu eedeynayaa in koonfurta ay ka geysteen dil aan kala soc lahayn iyo xarig wadareed, iyagoo ugaarsanaya dagaalyahanada Oromada ee OLA. Qoysaskan waxay sheegeen inay guryahoodii uga soo qaxeen ciidamada Itoobiya darteed. Jilo waxay ka mid tahay dadka qaxay. Waxay sheegtay in horteeda lagu dilay wiilkeeda.
Marnaba kuma laaban doono Itoobiya. Wiilkaygii waa dhintay, cunug uu dhalay iyo xaaskiisana toona hal habeen ma arki dooni. Waxaanoo dhan dowladda Itoobiya ayaa igu samaysay. Ma laaban doono. Meel bannaan ayay cunugayga ku dileen.
Jabhadda Oromada OLA waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen dil ay ku bartilmaameysanayaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Dhaqdhaqaaqayaal Axmaare ah ayaa sheegay in wixii ugu xumaa ay dhaceen weerarkii Julaay.
Jabhadda Oromadu waxa ay doonayaan in wixii aan Oromo ahayn inay isirsifeeyaan, gaar ahaan Amxaarada gobolka Oromada, inay ridaan oo ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo inay dhisaan dowlad Oromo ah oo ay iyagu hogaaminayaan.
Fagaaladda waxayna tusayeen tababarkooda, wuxuuna taliyahoodu sheegay inay nidaamsan yihiin, wuuna beeniyey inay dileen ra'yid aan hubaysnayn. Dowladdu waxay BBCda u sheegtay in jabhadda Oromada ee OLA ay tahay urur argagixiso oo hub qaatay. Tani waxay soo baxday iyadoo kooxdu ay ku dhawaaqeen inay heshiis la galeen ciidamada Tigrey ee waqooyiga. Waxay ku midaysan yihiin inay ridaan dowladda.
Inni sun hin furamne qajeellootti furamudha.
Xisbiga Abiy Axmed ee barwaaqa sooranka ee dhulkan ka taliya ayaa dadka ku laynaya meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxay gubayaan aqaladooda, waxayna bililiqaysanayaan hantidooda. Isla waxaas ayay ka sameeyeen Tigree. Marka wax isla mid ah ayay dadkeennu la kulmeen.
Inni santu har'a rakkina hagan ga'u.
Dowladdu waxay beenisay inay ra'yid beegsanayso, balse saaxiibadooda caalamiga ayaa ku cadaadinaya mas-uuliyiinta inay wadahadal la galaan mucaaradkooda ay ku jiraan jabhadda Oromada ee OLA si dalka layskugu hayo.